Shirka Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa lagu meelmariyey sanadkii 2012-kii in 13-ka bisha Febraayo loo aqoonsado Maalinta Caalamiga ah ee Raadiyaha Dunida, kadib soo jeedin ka timid hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska ee UNESCO. Laga soo bilaabo wakhtigaas, marka la gaaro 13-ka bishan, waxaa dunida oo dhan looga dabaaldegaa munaasabadda Maalinta Raadiyaha, iyada oo la adeegsado halkudhigyo iyo hadallo dhiirigelin ah. Halkudhigga sanadkan waa Raadiyaha iyo Nabadda, sida ay shaacisay hay-adda UNESCO, oo sida ay sheegtay u aragtay in raadiyuhu muhiim u yahay nabadda caalamka. Soomaaliya oo muddo dheer ku jirtay dagaallo iyo deganaan la'aan siyaasadeed, sidee ayuu raadiyuhu muhiim ugu yahay? Qiimo sama u leedahay maalintan? Waxaan su-aashaas weydiiyey Faarax Cumar Nuur oo ah guddoomiyaha ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ.
UNESCO sanadkan waxaa moodaaba inay Soomaalida u shaqeynayso, leanna waxaa waaye sanadkan sanadkii raadiyaha iyo nabadda la yiri waayo oo halkudhig la sameeyey waayo. Marka waxaan haysanaa sanadkan hadda laga bilaabo ilaa Febraayo kalaan haysanaa inta halkudhig kale laga soo saarayo. Marka fursadda aan haysano annagoo nabad u baahan iyo karna waxaa waaye oo nabadda xaggeeda la xiriira oo aan uga faa'iidaysanayno barnaamijkan nabadda iyo raadiyaha, inaan sameyno doodo waxgala ah oo wax dhisaya inaan sameyno.
Faadumo Cabdirashiid Ismaaciil waa soo saaraha iyo soo jeediyaha barnaamijka Sahanka Nabadda oo toddobaadkiiba marka baxa raadiyaha Codka Xorriyadda, oo ka mid ah raadiyayaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa xulashada ciwaankan iyo yoolka laga leeyahay?
Horta nabadda waa wax laga maarmaan ah. Horta meel aysan nabad ka jirina, maxaa lahaa, waxba kama jiraan. Saas ay tahay, horta sahanka nolosha, sahanka nabadda waxaa ugu dooranay oo sababaha kamid ah ay tahay colaad inaysan faa'iido lahayn, in aysan waxba soo kordhin, wax interest hadda inaysan ku jirin colaad. Wax kasta nabadda ku wanaagsan yahaan maaha. Wax kasta waxa la wanaag haddii laga marana wanaag, wax kasta haddii xumaanta laga marana xumaan. Anagu waxaan ku dooranay inaan bulshadeena Soomaaliyeed ku baraarujino in ay nabadda wanaagsan tahay.
Awoodda xad-dhaafka ah ee social mediaha ama baraha bulshada iyo casriyowga tiknoolajiyadda ee dunidan casriga ah kama aysan saarin meesha isticmaalka iyo dhageysiga raadiyaha. Fatxi Maxamed Axmed, warbaahinta Bilan, magaalada Muqdisho.